Magaalada Laascaanoodna markas ku yaala oo ardada lagu bari jiray Qur-aanka Kariimka ayaa la sheegayaa inuu xirmay kadib dhaqaale xumo soo wajahday markaskaasi, iyadoona dhaqaalihii ku bixi jiray la sheegay inay bixin jireen shacbiga Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa Laascaanood ka soo diray Cabdikariin Olol.
Xaruntan ayaa waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, iyadoona ku taalla gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaa dhibaatada haysata waxay tahay in guri dhismaa oo ay ku jiraan, kaasoo mid aada u wanaagsana, ardayduna ay ku fadhiistaan kuraas si ay ugu bartaan Qur-aanka Kariimka ah oo ay horey ugu deeqeen dad iyagu jecel in ay taageeraan Qur-aanka, ayaa haatan xaruntani waxa ay foodda saaraysaa in ay weydo gurigan ay degan yihiin ardaydana wax lagu baro. Ardaydan Qur-aanka Kariimka la bara ayaa waxay yihiin kuwo iyagu Qur-aanka Kariimka horey u soo dhameeyey, lana baro qaybaha kala duwan ee Qur-aanka loo akhriyo. Gurigan ayaa sanadkiiba kiradiisu waxay ahayd $1,800, iyadoo macallimiinta ay sheegeen in aysan wax dhaqaalaa u haynin. Macallimiinta ayaa waxay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in xaruntan Qur-aanka Kariimka ardayda ay ku baraan, xaruntan oo ah mid si weyn u qalabaysan, yaalaan qalab aada u fara badan iyo kuraas ay ardaydu ku fadhiistaan iyo goobo ay biyo ka cabaan, ayaa waxay tahay dhibaatada ugu daran ee haatan haysata in haddii ay lacagta iska bixin waayaan xaruntani iyo ardayduba ay ka guuri doonaan, iyagoo degi doona sida malcaamadaha Qur-aanka lagu dhigto dhibaatooyinka hore ay ugu jireen.
من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Dhinac kasta marka laga fiiriyo, aad iyo aad ayay noloshiisu noogu adkayd, maadaama Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala dadka barano. Waxaa aad iyo aad u fiican inaan helo meel aad iyo aad munaasib ugu ah Qur-aanka Kariimka ah, waayo marka la fiiriyo meelaha kale ee waxyaalaha kale lagu barto, ama maadiga ama waxyaalaha kale, yani aad bay uga duwan yihiin qaab nololeedka dadka Qur-aanka baranaya ay u nool yihiin, waayo iskooladu waxay leeyihiin xarumo aad iyo aad waaweyn oo qurux badan.
Oo aad moodaba in kuna Qur-aanka loogu meelihii Qur-aanka loogu talagalay inay yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, dhismaha horta waan codsanaynaa, taageero kale oo qalabayna, horumarin ah, macallimiin ah, intaba u baahannahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay taageerada ay noo sameeyeen mar kasta ugu ducaynana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bedel khayr qaba ka siiyo, oo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyo jannadiisa, isaga abaalmarinta way agtiisa taallaa.
Barashada Qur-aanka Kariimka ayaa dadka Soomaaliyeed ay awood badan saaraan, inkastoo taageero lixaadla aysan siinin sidii loo taageeri lahaa goobaha lagu barto Qur-aanka oo aada u hooseeya, halka iskuullada iyo goobaha kala duwan ee jaamacadaha iyaga lagu fadhiisto kuraas aada u qaaliya iyo goobo carruurtu ay biyaha ka cabbaan. Qayladhaanta markaskani lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa wuxuu yahay mid si weyn ay ga murugoodaan dadka iyagu aqoonta dheer u leh diinta Islaamka, balse aan iyagu awoodi karaynin inay taageero dhanka gacanta ama dhaqaaleed ay u geystaan. Cabdikariin Nolol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.